Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, ayaa saaka si rasmiya ugu qaybiyey kaadhadhka aqoonsiga iyo sidoo kale shahaadooyinkii ardayda barnaamijka carbinta shaqo qaran ee gobolka Togdheer uga soo baxay. Mudane Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, gudoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa kula dardaarmay ardaydaasi in ay u gutaan shaqooyinka qaranka ee ay ka qaban doonaan hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, si ay ku dheehan tahay cadaalad, sinaan iyo in ay xil weyn iska saaraan bulshada ay usoo tababarteen.
Ardayda shaqo qaran, wiilal iyo gabdhaba, maanta halkan aan ugu qaybin doono shahaadooyinkoodii iyo kaadhadhkii, loona sheegi doono qof waliba wasaaradda uu ku qoran yahay. Maanta halkan waxaynu insha Allahu ku soo gebagabayn doonaa qaybtii hore ee ahayd tababarka ardayda shaqo qaran ee gobolka Togdheer, oo tiradooda ay ka kooban tahay 160 arday iyo hal arday oo laga soo bedelay Ceerigaabo. 161-ka arday oo isugu jira 61 hablaah iyo 100 inama ah, oo labada qoloba ay soo dhammaysteen tababaradii ay qaadanayeen muddada 3da bilood ah. Maanta waxaynu loo gudbi doonaa wejigii labaad ee ardayda shaqo qaran, oo noqonaysa in arday waliba wasaaraddii lagu qoray uu ka shaqo galo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaad tegi doontaan wasaarado cusub, waxaa baran doontaan shaqaale cusub, waxaa baran doontaan khibrad cusub. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad noqotaan dad si wanaagsan shaqooyinka iyo wasaaradaha loo diray ula qabsada.
Dhankoodana qaar ka mid a ardayda barnaamijka carbinta ee shaqo qaran oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in ay u carbisan yihiin shaqooyinka loo igmaday, sheegana in ay gudanayaan waajibaadka.
Waxaan qaadanaynaa shahaadooyinkii, kaadhadhkii iyo goobihii aan ka howlgalaynayba. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah sidana laga rajaynayo ama nalaga sugayo si kasii fiican in nalagala kulmi doono.
Waxaanu aada ugu faraxsanay inaanu ka howlgelino waddankayga, aanu intaa kusoo leekaanay, wax kusoo barannay, kusoo korray, inaanu iminkana aanu dib wax ugu celino. Ma aha qarash inaanu ka doono waddanka. Dhammaantiin haddaynu qarash ka wada doono, dee qaranka dhismi maayo. Inaanu si tamarucaada 9 bilood iyo in ka badanba intii qaranku noo qorsheeyey inaanu kasoo shaqeyno ayaan ugu talagalay. Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay in maanta ay tahay maalin aada noogu weyn oo inamadayadii hablaha iyaga dhammaantay oo aanu si isku duuban oo aanu qaranka doonayno u adeegno.
Barnaamijka shaqo qaran ayaa ka mid ah ballanqaadyadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona barnaamijkani ay ka faa'iidaysteen dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.